Raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xalay waxaa dhacday musiibo qaran. Dhallinyartii iyo ubaxii qaranka ayaa khawaarijta arxanlaawayaasha ah, sida horeyba loogu yaqaanay, mar kale ay ku xasuuqeen ayagoo maaragtay ku sheekaysanayo, ku caweynayo xeebaha dalkeenna, qaarkoodna shirar ay meesha ku haystaan. Dhibaato weyn ayaa meesha ka dhacday, dhaawacyo badanaa ka dhacay, dhimasho badanaa ka dhacday. Riboorka iyo warbixinada kama dambaysta ah waan soo gudbin doonaa, laakiin isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan Hospital oo aan saaka soo booqannay, oo hadda uu nala joogo maamulihiisa, bukaanada dhaawacyada la keeneen aan booqannay, waxa ay qabteen xalay ilaa 42 dhaawac ah ayay qabteen, afar dhimasho ah ayay qabteen, sideed ayaa maaragtay qalliino loo sameeyey, toddobana ICU da ayay ku jiraan. Xalay oo dhan maysan seexanin shaqaalaha iyo maamulkaba. Waan ugu mahad celinaynaa dadaalkaas faraha badan ee ay ku bixiyeen badbaadinta dhallinyarta meeshaasi lagu soo xasuuqay ee lagu dhibaateeyey. Waxaa xoogaa ay ka cawdeen oo maaragtay culays ku keenay in dhaawacyadii oo tiro badan in hal mar la keenay, ayna culays ku noqotay in hal mar loo wada adeega. Taasna waxaa xal u noqon doono howl aan muddooyinkanba soo wadnay oo ah in markii gurmud loo baahdo koox midaysan oo awood u leh ama maaragtay rukhsad loo siiyey keligood inay wax soo daabulaan, ambalaasyana haysto una tababaran, in ay meelaha ka dhacan ay ka howlgalaan, kadibna meesha goobta ay ku kala saaraan dhaawacyada, qaybna maaragtay isbitaalada oo waxay fudfududna isbitaallo kale la geeyo, wixii aad u culusna isbitaalkan la keeno, si culayska uusan kaligood ugu badanin. Taasna meel fiican ay noo maraysaa, qorshe aan hore usoo wadnay waaye, meel fiican bay noo maraysaa. Inaan arrintaas xalkeeda dhowaan in la helo aan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin maanta waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta isbitaallada inay tagaan oo dhiiggooda ay shubaan ayaan ugu baaqayaa, dadka dhibka uu soo gaarin ay garab istaagaan ayaan ugu baaqayaa. Wasaaradda caafimaadka qaybta emergency-ga iyo qaybta xarunta gurmudka degdega ahba, insha Allahu tacaala waxa ay heegan u ahaan doonaan inay u adeegaan ummadda Soomaaliyeed markii dhib noocaan oo kale uu dhaco. Insha Allahu tacaala ambalaasyo nagu filanna waan haynaa, number oo dad loo tababarayna way jiraan, laakiin in la mideeyo dadka gurmadka samaynaya, in la mideeyo, hal uniform ay yeeshaan, laamaha amnigana ay la shaqeeyaan, oo maaragtay dadkan qof walba meeshuu kasoo dhaco dhaawac uu ka qaadayo laga baxo, culaysadan hal isbitaal isugu geynayana laga baxo ayaan rajaynayna, oo taasna xal loo helaan rajaynayna hadduu Ilaa yidhahdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu tacsiyeynayaa dhimashadii meesha kasoo gaartay. Ilaahay sabr iimaan ha ka siiyo ayagana, intay dhimata naxariis janna Allah ka waraabiyo, inta dhaawac ahna caafimaad deg dega Allah siiyo. Maanta oo kale waa maalin musiibo qaran, waa maalin ummadda Soomaaliyeed in isu soo gurmato loo baahan yahay, waa maalin maaragtay inta inaan garab isa siino loo baahan yahay. Marka waan ka baxaynaa insha Allahu tacaala dhibaatadan. Kooxaha nabaddiidka ah quus ayay marayaan, marxaladooda ugu dambeeya marayaan, dalka waa laga ciribtiraya mar dhow, dhibkan waa ka baxaynaa. Marka rajada way dhowdahay. Marka ummadda Soomaaliyeed rajo fiican ayaa u muuqato, mustaqbal fiican ayaa u muuqdo. Rajada nagama dili karaan argixisada, rajada nagama dili karaan. Dadkii dibadda ka soo noqonayay, dadkii wax bartay, dadkii dalka maalgashanayay, dadkii hal abuurka lahaa ayay rabaan inay niyadda ka dilaan, mana ka dili doonaan insha Allahu tacaala.